Bilowga sannad kasta oo cusub waxaa jira caado iyo dhaqan ay dadka badigii ka siman yihiin, taasoo ah qorashada qorshayaal iyo hindisidda ahdaaf uu qofku ku haminayo inuu xaqiijiyo inta uusan idlaan sanadka u bilaabmay. Waxa uuna qofku isku hawlaa inuu buug ku qoro qodobo iyo jadwallo uu rabo inuu ka jiba keeno bilooyinka kusoo fool leh. Marka laga soo tago qorshayaasha quruxda badan ee ku qoran waraaqaha, qaar badan oo dadka ka mid ahi uma suuro gasho inay ka guungaaraan qorshihii iyo yoolkii ay degsadeen. Qaar kalena waxaa laga yaabaa in bilowga hore ay si dardar leh ku bilowdaan, hadhow si ay ka caajisaan, sidaasna uu sanadku ku dhammaado iyagoo wax la taaban karo aan xaqiijin. Mowduuceena maanta waxaan isku dultaagi doonaa caqabadaha ugu badan ee ku keena inuu qofku ku fashilmo fulinta qorshihiisa, waxaana tilmaami doonaa talooyin iyo tallaabooyin kaa saacidaya sidii aad ku taabogelin lahayd qorshaha aad degsatay. Magacaygu Axmed Khayr, halkanina waa channelkeena. Fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like-ta iyo share-ta ha ka hagaran, muhiim ayay inoo tahay. Qorshuhu sideedaba waa takhtiid iyo istaraatiijiyo loo degsado sidii aad howl ugu qaban lahayd waqti cayiman, waana waddada aad u mari lahayd hadafka iyo yoolka aad nolosha ka leedahay. Sidaasoo ay tahayna, dadka badidii uma fududa inta ay qorshe degsadaan inay ku dhaqmaan, guulla ka gaaraan. Arrintana waxaa keenaya caqabado dhowr ah oo isbiirsaday, kuwaasoo ka hor istaagaya in qorshihii aad degsatay uu sidaad rabtay u shaqeeyo. Waxaana ugu horreeya qodobka koowaad, hadaf aan caddayn. Haddii aanu kuu caddayn oo uusan kuu qeexnayn hadafka iyo yoolka aad rabtid inaad xaqiijisid, way adag tahay inuu noqdo mid guulaysta oo la xaqiijiyo. Waxaana lama huraan ah in hadaf kasta oo aad leedahay uu noqdo mid si fiican u qeexan, gaar ah oo la garanayo goorta la qabanayo, sida loo qabanayo iyo ilaa heerka la rabo in laga gaaro. Tusaale, haddii aad tidhaahdo sanadka 2025 waxaan rabaa inaan barto kombiyuutarka, ma aha hadaf cad oo qeexan, waayo kombiyuutarku waa cilmi ballaaran oo qaybo badan, heerarka aqoontiisana waa ay kala sarreysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan barto aasaasiyaadka kombiyuutarka, gaar ahaana barnaamijyada Microsoft Office sida Wordka, Excelka iyo PowerPoint-ga, waxaana rabaa inaan barto xilliga fiidkii ee firaaqada hayo, waxaana ka baranayaa meel hebla, waxaana bilaabayaa maalin hebla. Markaa qorshihii wuxuu noqonayaa mid cad, hadafkuna waa ay fududahay in la gaadho. Qodobka labaad, degsashada iyo qorsheynta ahdaaf badan. Dejinta ahdaaf iyo qorshayaal tirabeel ah waxay ka mid tahay waxyaalaha fashilka degdega ku keena ka gungaaridda yoolkaaga. Waxaana laga yaabaa adoo iska xamaasadaysan intaad waraaq iyo qalin soo qaadato aad ku qortid hadafyo tiro badan oo dhammaantood muhiim kuu ah, haddii aad fulisana horumar wacan ku gaarsiinaya. Laakiin waxaad ogaataa in awooddaadu ay xadidan tahay, macquulna aysan ahayn intaasoo qorshe iyo hadaf inaad guul ka wada gaadho. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa laba faras la iskuma fuulo, ee waxaad ku soo koobataa hal ama laba hadaf oo muhiim kuugu ah oo aad nafta dul dhigto, meel fiicanna ku gaarsiin kara. Qodobka saddexaad, ka go'naansho la'aan. Haddii aad kolka horeba qorshaha iyo hadafka aad degsatay uu yahay mid cadiifadaada iyo xamaasadi kaa keentay ama aad cid kale kaga dayanayso, sidaasna intaad qalin iyo waraaq ku carartay aad ku xarxariiqday qodobo dhowra oo aad ku tilmaantay ahdaaf iyo qorshayaal aad doonayso inaad xaqiijiso, waxay u badan tahay inay noqon doonto biyo coldaanshay. Waayo, haddii aysan ruuxdaada iyo qalbigaaga ka soo go'in oo inta aad meel fadhiisatay maskaxdaada shiilin, go'aan kama dambaysana aadan qaadan, way adkaan doontaa inaad ka go'naansho yeelato oo aad joogtayso fulinta qorshahaaga. Waayo, waxaa jira culaysyo iyo caqabado ku soo wajahaya marka aad bilowdo shaqo iyo howl noloshaada wax kusoo biirinaya. Haddii aysan kaa go'nayn ka miro dhalinta qorshahaaga, way adkaan doontaa inaad joogtayso ama aad sii wadid dadaalkaaga. Qodobka afraad, awooddaada oo xadidan. Waxaa laga yaabaa inaad qorshaha ku darsato shay aan gacanta kuugu jirin ama hadaf iyo yool u baahan waqti fara badan oo aadan awoodin inaad bixiso. Tusaale, haddii aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan sameeyo ganacsi ku kacaya $10,000, isla markaana lacagtaasi aysan ku jirin jeebkaaga, meelna aadan ku ogeyn, qorshahaas waxaa hubaala inuu yahay mid aan fuli karayn oo faashil ah. Tusaale kale, haddii aad tidhaahdo waxaan rabaa inaan barto computer programming weliba muddo kooban, waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan iyo inaad saacado badan u hurto dulfadhiga shaashadda iyo ku dulfikirka keyboardka. Haddii uusan waqtigaasi kaa go'i karayn oo aad tahay qof aad u mashquulsan, way adkaan doontaa inaad xaqiijiso. Qodobka shanaad, dulqaad yari.
Dulqaadka iyo dhabar adayga waa taayirada uu ku soconayo dadaalkaagu, halka rajada iyo amalka aad ka leedahay ku guulaysiga yoolkaagu uu yahay mashiinka dhaqaajinaya. Haddii aad doonaysid inaad noqoto qof ka duwan qofkii hore uu ahaa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hurtid wax kugu qaali ah sida waqtiga, xoogga iyo weliba maal iyo maskax. Waana inaad tunka u ridataa culays kasta oo kusoo wajaha intaad haysid dhabaha isbeddelka, una dulqaadataa caqabadaha iyo challengesyada kusoo food saari doona si aad uga dhabaysid hadafkaaga. Haddii aadan xamili karin, dulqaadkeedana aadan lahayn, way adkaan doontaa inaad xaqiijisid yoolkaaga. Daawade, qodobada aynu soo xusnay waxa ay aasaas u yihiin waxyaalaha fashilka ku keena qorshayaasha iyo ahdaafta aad sanad walba degsato. Si aad ugu guulaysato fulinta qorshahaaga iyo gaaridda yoolkaaga, waxaan kugu naseexaynayaa inaad iska ilaalisid dhammaan qodobada aan soo xusnay, taas beddelkeedana aad noqoto qof hadafkiisu cad yahay, aadanna degsan qorshayaal badan oo ku jaha wareeriya, ka go'naanshana aad leedahay, isla markaana aad joogtaysid shaqada aad bilowdo, dulqaad iyo adkaysna u leedahay xaaladaha kusoo wajaha. Intaas ayaana kaa saacidaya taabagelinta yoolkaaga. Sidoo kale daawade, waxaa lama huraan ah inaad isku miisaanto dhammaan axwaasha kugu xeeran iyo mas'uuliyadaha kugu gadaaman, qorshahana had iyo jeer kugu jirto inay xaalado degdega ku qabsan karaan, oo aad maanka ku haysid sidii aad isugu dabaali lahayd dhammaan howlahaaga. Ugu dambayntii, waxaad ogsoonaantaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu maamulo koonkan, iraadadiisa iyo rabitaankiisa oo keliya ayaana ka socda. Waxa uu Ilaahay ku waafajiyo oo qura ayaana ku hirgelaya. Sidaas darteed, amuur kasta oo aad rabtid inaad xaqiijisid, Ilaahay u tala saaro. Rabbina waxaad ka baridaa haddii uu khayr kugu jiro inuu kugu guuleeyo. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Faidaa casamta fatawakal cala Allah." Haddii aad go'aansato, Ilaahay u tala saaro. Ismaqalkeenna kan xiga waxaan idinku soo gudbinayaa sidii aad u degsan lahayd qorshe miro dhal ah iyo tallaabooyinka lama huraanka ah ee loo baahan yahay in la qaado. Haddaba daawade, intaynan soo gebagabayn mowduuceenna, ma jiraa qorshayaal inta aad degsatay haddana soo dhaafi waayay warqaddii aad ku qortay? Maxayse yihiin caqabadaha kaa hortaagan inaad fulisid qorshayaashaada? Fadlan jawaabtaada faallada noogu reeb, janaalkana rukumo, muuqaalkana laygaree si uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.